Ururka iskaashatada gaadiidleyda bajaajta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa ka horyimi dhaqaale ay ku soo rogeen, sida ay sheegeen guddi ka kooban shan xubnood, kuwaasoo wakiilo u ahaa iskaashatada gaadiidleyda bajaajka, kuwaasoo ay ku midoobeen in ka badan 500 oo bajaaj oo ka shaqeeya guud ahaan magaalada Laascaanood. Guddigan ayaa sheegay inay kalsoonidii kala noqdeen guddigaasi, waxaana ay baaq u direen maamulka heer gobol iyo heer degmo.
Inaannu yeelannay wada shaqayn maamulka aanu wada shaqaynta haddaannu yeelannay in haddeedba kuu roon yahay naloo aanu doorannay annagoo haddeedba kuu roon shacabka ah ee bashaashlayaasha ah iskaashatada inaannu doorannay rag na matela, raggii na guddiya, raggii na matelayey inay haddeedba kuu roon yahay hawshii aanu idmadannay ay qaban waayeen, noo soo jeediyeen lacag 20,000 oo shilina, bashaashlayaashuna aan qaadi karayn, cadilaadna ay ku tahay. Gaadhiga wuxuu shaqeeyayaa 15 casho, 15-ka casho uu shaqeeyayo markii la yidhaha 20,000 oo shilin baa maalinkii naga qaadayaa, tacadid bay ku tahay. Lacagtaa markaannu xisaaminay waxay noqotay $4,400 bishii. Shan haddeedba kuu roonyay guddiya ayaa iskugu talagalay in lacagta haddeedba kuu roonyay u soo shaqo tegay baabuurta, cadidaad bay ku noqotay. Waxaanu sheegaynaa maamulka, badhasaabka, maayirka, shacabka, dadweynaha inaynan taliyaha qaybta inaynan qaadi karin baabuurtaasi lacagtaa, hawshaana si degdega wax nalooga qabto.
Haddii aanu nahay odayaashii guddida bajaajlayeyda, annagu ma qaadi karno lacagtaas 20,000 ee shilina ee noqotay marka laysu geeyo $4,500. Waxaannu bixinnaa maaliyad baannu bixinnaa, waxaannu bixinnaa dowlad hoose oo 6 bilood ah oo ah $7 marka doolar loo rogo, marka laan loo rogona 50 laana. Dheelilana haddeer la yidhi dheelilana ma bixinayno, 20,000 bay ka saqadhiyeen nimankii guddida ahaa aanu u dirsannay. Annaga iyo maamulka inay noo dhexeeyaan. Haddii ay 20 soo jideeyo 20-ka qaadi mayno annagu, ayagaa baabuurtooda ka bixinaya, raggan kale ma matelaan. 500 oo nin baanu nahay, shantayada boqolee nin ayagu ma matelaan, mana qaadi karro. 10,000 oo shilin waxaan ahayn aanu annagu bixinaynaa ma jirto. 10,000 oo Soomaaliya, shilin Soomaaliya, hal nin la turle, hal nin la toosan, ninba meesha bugtaa isaga bilbataa, ninka xisaab xisaabsada isaga u taalla, annaga hawl noo taalla maa. Waxaa weeye guddidaasuna waxay ahayd guddi kumeel gaadha, guddi ansaxa ma ahayn. Kalsoonidiina waanu kala noqonnay. War soo raalli kama tihiin? War soo raalli kama miyayna matelaan? Haa, waxa weeye guddi la dhaariyey oo kitaab gacanta loo saaray oo la xushay waxaan ahayn oo la dooranayaa ma jirto. Sidaasoo ma aha? Waa isku raacsannahay, soo ma aha? Waxaa weeye annagu A iyo B baanu u shaqaynaa 15 casho, maadaama aanu shan casho fadhi toban 15 casho fadhino, ma qaadi karno lacagtaa, awooduma hayno, danle baanu nahay. Warse toban toban ma qadarinin. Haddaannu lacag bixinayno meel looga baahan lacagta intaa tiriya xaddi leh oo rag iyo dumarba loo socdo baanu ku dari lahayn. Waxaanu ku dari lahayn dhabbada xabaalaha baa nooga baahan, dhabbada xabaalaha nooga baahan. Waa fahanteen? Anigu hadalkii waan dhameeyey.
Maanta laga bilaabo shantaa xubnood ee guddiga ee aannu doorannay kalsoonidii waannu kala noqonnay. Waxaannu u sheegaynaa maamulka, maayarka, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta iyo amnigaba inaanaan nimankaas la shaqaynayn, ayna naga war dhowraan. Waxaannu soo dooranaynaa guddi 2 casho ka bacdi. Labadaa casho ka bacdi waxaannu si macnaha waxa weeye habsamina aanu uga codsanaynaa inayna sugaan.
Doorannay farsamo oo dowladda hoose aanu ugu talagalnay inay la xisaabtamaan Oo annagana wixii xaqna loogu leeyahay nalaga helo, yagana waxaannu xaq u leenahay aannu ka helo. Saaro ganaaxa oo diiwaangelina oo $400. Taas waxay ka sameeyeen musuq maasuq iyo corruption. Waxay ku sii daayeen gaadhigii gaadhi kasta $50 ay ku diiwaangelinayaan. Waxaa laysku dhufsaday, waxaa la garaacday kukuleetaro, waxaa laysku dhufsaday lacag 10, 20,000 oo shilin oo kaasha oo moodheelilaa. Waxaannu shaqaynaana waa 15 casho.
Annagu haddaannu nahay bajaajleyda gobolka Sool, waxaannu isku raacsannahay inaanan oggolayn lacagtaa 20-ka kuna, sababtoo ah 15 cashaanu maalintii shaqaynaa. 15-ka bishii 15 cashaanu shaqaynaa, 20 casho kunna waa lacag nugu badan, ma garatay? Waxaanu doonaynaa waxa 10,000 ka badan inaanan bixinayn.
Waxaan macnaha na kari karin ba nagu khasbeen. Annagu haddaan bashiraashanahay, waxaanu shaqaynaa 15 casho. 15-ka casho annagu waxaan ogollaa aanu haddiina lagu xukmo yeelaynaa 10,000 oo shilin Soomaaliga, 20-ka kun mana yeelino.
2 cisho ka bacdi lana dhaarinayo.
Kutub gacanta loo saaray.
Waxaan hadalka kaga baxayaa inaan ka soo horjeedno tobankan 20-kan kun oo shilin. Waa khalad 20-kan kun oo shilin ee dowladda hoose iska magacaabatay. Gobol walba gobollada Somaliland tiguhu way ka shaqeeyaan, waxa laga qaadan baa annaga nalaga qaadaya 10-kaa kun oo shilin oo u dhigma 3000 oo laana.
Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaanood.